Meel dhaqaalaha ku soo noqona waryaarahan wixii haddee tidhaahdeen sidanaa dhimanana ma arko oo wixii aa googeysan baahidin baa ku egteen. Dabeetana waxay noqotay labadii boqol labadii shantii milyan labadii milyan shantii boqol waa in la helaa. Abshiru waa la bixinayaa lacagtii marka 18-ka ka baxana meesha. Duruufo kasta ha jireen. Doorashadaa muhiima, inaynu safgaranaa muhiima, inaynaan siyaasadda ku rashkin baa muhiima. Markaasaynu dalka wada dhisi karnaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab waa la helaa. Markaynu ka baxana haddii la yidhaha 18-ka dabaaldega weyga dambe waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharhkii codbixinta. Halkaa waxaa bilaabmay borosaskii doorashooyinka. Doorashooyinku see u dhacaya? Sida sharcigu dhigayo, sida sharcigu ku dhigaya. Waxaa laga yaabaa inuu sharciga midkiinba mid ka akhriyo. Sharciga inuu midkiinba baal ka akhriya laga yaaba. Haddii aynu labadeena baal ay dee midba dhun ka akhriya, cid baa inoo kala jeexda oo tiraa hebel adaa qaldare ka joog. Markaa ninku dhankiisa hadduu ka akhriyo oon isku mari weyno, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd. Maaha inaynu dadka buuq gelino, inaynu dhalinyarada fahamsiino wanaag, cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin, cid baa soo war waxaasi dee guul laguma gaadho, faan iyo hanjabaad iyo been dadka lagu qaldayo, war waxaa meel laguma gaadhee. Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aanu arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacay, waa ku dhaqaaqnay, muran badan baynu ka galnay xisbiyada, waanu isku khilaafnay, waa ka doodnay, waanu isla garan weyn. Waxaan soo dhigay golaha wakiilada in la sameeyo guddidii xisbiyadaha hirgelin lahayd. Golaha wakiilada majoritigiisuna mucaaridka, labada xisbiya mucaaridka ay ka soo baxeen. Markii sababtii aanu sharxaanu keennay, dee way ugu raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada ee weliba mucaarid ku badnaa in la ansixiyo guddida si ay ururadii u furto. Waa sharci labaad. Golihii guurtana way ka soo gudubtay, sharci buu noqday. Guddida waanu dhisnay inagoo isku dhan sharci dejintii iyo xukuumaddii. Fulintii baa layga rabay, wixii dhaqaale loo hayay baynu ku dhaqaajinay, ururadii baa la diiwaan geliyey, hawshoodii bay qabteen, waa la soo kala hufay, toban baa ka soo haray, certificate baa la soo siiyey inay tartami karaan. Xisbiyadii saddexdii xisbiya hore meesha haddii naloo dayn lahaa oo iska kaa dayn lahayn dhibaata ma dhacdeen. Annagana waqtigii baa naga dhacay, 10kii sana naga dhammaaday oo sharciyadan ku galo doorasho ma jiraan. Waxaa dooda qaar ka taagan yihiin saddexdii xisbi oo kala galeen, dee sharci maaha, dastuuriyan maaha, sharcigii baarlamaanka garay maaha, waqtigoodu wuu dhacay. 10kii sana ma xisbiyaala doortaa la yidhi. 10kii sana waxaa dadka ha loo furo xisbiyo. Xisbiyadu waanu furay innaga oo sharcigii fulinay baarlamaan iyo xukuumadba. Guddida aynu inagu dooranayna way fulisoo way howlgelisay meeshii, certificatena way siisay. Baarlamaan oo haddaa celinaysaan iminka labada goliba tihiin, dee anigu waxaa goysaan uma raaca xukuumadda adinkana xukuma. Maxkamadda sare haddii la geenayo lagu noqonayo waa joogtaa, iyadaana xukunta. Annagu maxkamadda iyo goluhu waxay soo gooyaan baanu fulinaa, kama hor nimaadno. Sidaa daraaddeed waddadaa sharci baa la hayaa. Xisbiga taasi ku adagtee diidayo dee u dacwo hay'adaha ina kala saara. Laakiin fuli ahaan anigu waddaan hayaa, maalina walbana waa ina xisaabtansaan. Taasaa diiday, taasaa iyo qaar aanan gelinba waa haluna jir, laakiin kagama leexanay sharciga. Taa sharci baan u arkaa, xisbi ma maagelin, midna ma diidani, midna ma dhisaayo. Haddii loo ii dayn laloo dayn lahaa aniga saddexdii siqanigaa roonaan lahayd, idinkaa nagu soo daayin la dhisay xisbada. Markay taasi inoo dhammaato doorashada sanqar la'aan iyo buuq la'aan, haddii sharci la hayana dee la helana waa wanaagsan, ma diido. Waxaanu gelaynaa taa xisbiyada. Waxay noo soo baxaya saddex xisbi.
Waxaynu doonaynaa inaynu ka gaarsiino muddada aad tidhaahdaan waxba lagu kordhina ma ogolin qaarkiin ee 2 sano ah. Horta qoladan mucaaradka dhalinyar kaftana xisbigoodii wuu dhacay, waqtigoodii xisbiyadu way naga dhaceen. Saddexdeennaba kuma faani karo. Guddoomiyaashana qaar baa 30 sano maraya xisbiga mucaaradka. Iyaga wuxoodu waa wada soxo, may dhahaan waxbaa naga dhacay. Waxay dhahdaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee aan sharci haysan. War bal guddoomiyaha 30 sano ku dhowaad aan cidi bedelinow, talo adigu waar anaaba qiil hayste, qiil guurtee war haystaaye. Guddoomiyaha Waddani waa la doortay dhowaanoo isaga waqtigiisii badan baa ka hadhay. Guddoomiyaha hore baarlamaanka, guddoomiyaha hore Waddani, weli sharciyaddu ma ogola markii uu murashaxa noqonayay. Sharciga qortee baarlamaanka ayaa sheegaya waqti la galo murashaxnimada, haddana murashaxaan jirin oo qeyr sharci u qaatay, cidina kuma qabsato. Haddana aanu magacaabina sharci ma haysatid. War bal caqligaa kaale. Si aynu waxaasoo buran uga baxno, doorashooyinkii cagtaynu saareen, dhaqaalaheena dalkana waa la socotaa, duruufaha jirna waa la socotaa. Waxay ila tahay saddex xisbee soo baxo ama kuwa cusub allaa ka dhiga ama kuwii hore, dhaqaalaha aynu doorashada tartanka u gelayna waynu qaybsan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Ilan dhaqaala dalka waynu ognahay, dee ka qayb qaata, ka qayb qaata. Wixii qaranku noo dhibi waanu haynaa, nala xisaabtama. Baarlamaanka waa idinkaa tii dhigta qaybiye. Wixii aad u dhigteen eed meel u goyseen tii arrintaas waa doorashooyinka, waana laga hayaa. Kuwii aanu dadaal ku helna waa ku daraynaa, laakiin dee haddaydaa waxba noo dhiibin lacag doorashada wada qabta baasha, dee waanu ku tartamaynaa ee soo diyaargaroo baan leeyahay taana. Waxaa inagu hadhay arrimaha dibadda.